Ku dhawaad 70% darawallada baabuurta xamuulka qaada ee safarka dheer qaata ayaa cayilan. Kani shaqo keliya ma aha, waa mid ka mid ah qaab nololeedka ugu khatarta badan adduunka casriga ah. Waxay ku noolaadaan cunto degdeg ah, dhaqdhaqaaq la'aan, hurdo la'aan iyo walbahaar aan kala go' lahayn. Natiijooyinkooda, rajada nolosha 16 sano ka hooseeya celceliska qaranka. Waxaana rabaa inaan isku dayo. Hadda waxaan joogaa meel Seattle ku taal, berri subaxdiina waxaa isoo qaadaya darawalka baabuurta xamuulka qaada ee Mike, kaasoo oggolaaday inuu i geeyo waddada. Inaad la kulanto 2 maalmood oo shaqada ugu caafimaadka xun adduunka ah. Wuxuu isoo qaadayaa 4da subaxnimo. Waa inaan seexdaa. Waa kan. Mike, salaam.
Oh, haye.
Maxaa jira, nin yahow?
Maxaa jira?
Sidee tahay?
Aad bay u fiican tahay. Sidee tahay?
Qof walba wuu la kulmaa Mike. Wuxuu hogaamin doonaa safarkan waddada ah maalmaha soo socda. Markaa Mike, ma aanan filaynin Mike iyo xaaskiisa.
Haa, maya. Hagaag, Mike, darawallada kale ee wadaaga ah. Mid ka mid ah ayaa shaqada laga eriyey.
Haa.
Kii kalena wuxuu aaday Mexico si uu aabbahay u daryeelo, markaas ayay go'aansatay inay kor u qaaddo, hesho cadalkeeda oo ay la wareegto.
Maxaan u diyaarsanahay maalmaha soo socda? Haa.
Fadhi badan, gariir badan. Waxaad maqli doontaa waxyaabo badan oo ku dhacaya gaariga xamuulka ah sababtoo ah.
Ruqaya.
Haa, gaarigu si aad ah ayuu u gariiraa. Waddooyinku meelo qaar way wasakh yihiin.
Ka waran cuntada caafimaadka leh?
Maya.
Maya.
Runtii ma rumaysan karo in kani xitaa uusan ahayn gurigayga labada maalmood ee soo socda. Markaa Beca waxay noqon doontaa darawalkii ugu horreeyey. Intee in leeg ayay sti oh yaaha fiiri sariirahayaga gadaashiisa, kuwaas waa sariirahayaga, sariiraha laba jibaaran oo yaa ah aniga.
Tuker.
Tuker, qof walba wuxuu leeyahay salaam Tuker, salaan Tuker. Wow, meeshani waxay la mid tahay guriga.
Sariirtaaduna halkaas ayay ku taal.
Ma ugu sarreeyaa bunk?
Adiga bunk sare.
Sur ilbiriqsi. Kuwaas ma dumbbellsyadaas ayaan arkaa?
Oh.
Haa, waan horumarinay. Ma helnaa meel aan ku soo qaadano?
Oh, hubaal. Ma la i korinayaa? Ma aqaan. Waan arki doonaa.
Waana baxaynaa. Ma halkaas ayaan weli joognaa? Hagaag, sidee ayay u eg tahay wakhtiga wadista guud?
Qiyaastii 10 saacadood.
Maanta 10 saacadood oo baabuur wadista ah.
Haa. Markaa ma wadi karo wax ka badan 11 saacadood shaqada.
Ma halkan ba? Intee kuu haray?
Haa. Markaa ma dhaafi karo saacadaha sharciga ah ee maalintii.
Waxaad haysataa 7 saac iyo 47 daqiiqo oo keliya oo aad ku wadi karto.
Nasashada kadib waxay ku daraysaa saddex kale.
Had iyo jeer waad soo geli kartaa sidoo kale haddii aad nasato. Safarkeennu wuxuu ka bilaabmayaa Fife, Washington. Maantana hadafkeennu waa inaan gaarno Boise, Idaho. Laakiin marka hore waxaan u baahanahay gaas. Tani waa hoos u dhac weyn. Dhabarkaygu hore ayuu u baxay. Waa inaad xasuusisaa ha kaxayn gaajo. Waxay rabaan inay darawallada cayriyaan. 10 sano ayaad xamuul waday, maxaa dhacay?
11.
11, hagaag.
Haa.
Aniga.
Bilaabay markii aan ahaa 21 jir.
Imise ayay tahay wadarta guud ee masaafada shaqadaada qiyaastii?
Qiyaastii 2.5 milyan oo mayl.
2.5 milyan mayl.
Haa. Haa.
Maxaad dareentaa markaad maqashay? Aniga.
Nooc ka mid ah dareenka ah inaan noloshayda ku khasaariyey baabuur wadista. Waxaan ula jeedaa.
Ayuu igu yidhi. Markii aan mar kale waddada ku soo laabanaynay, waxaan rabay inaan ogaado in Mike iyo Beca ay og yihiin cawaaqib xumada caafimaad ee dhabta ah ee la xiriirta shaqada. Ma og tihiin in wadista gawaarida xamuulka qaada loo arko shaqada ugu caafimaadka xun adduunka? Haa.
Waan sameeyey.
Haa.
Waan ogaa ka hor intaanan gelin. Taasi waa sababta shakhsi ahaan. Sida waan ka labalabaynayay inaan galo, laakiin hooyaday ayaa ii baahnayd, sidaas ayaan u rabay. Miisaankayga waxaan ka yaraa 100 rodol ka hor intaanan bilaabin wadista gaari xamuul ah. Wakhti kasta waan jimicsan jiray. Waxaan shaqayn jiray habeenkii dambe, kadibna waxaan toos u aadi jiray jimicsiga. Kadibna waxaas oo dhan ayaa hoos u dhacay, waxaana bilaabay inaan baabuur wado. Waxaan gaari keligay wadi jiray muddo yar, laakiin xitaa kadib markii aan shaqada 10 saacadood qaatay, waxaan seexan jiray 10 saacadood, kadibna waan bixi jiray. Haddii kale, waxaan mar walba samayn jiray doomahayga. Markaa taasi waxay i siinaysaa 10 saacadood oo keliya si aan u jimicsado, u cuno cunto, u nasto oo aan nasto. Haa, marka aan dhammeeyo waxaas oo dhan, waxaan haystaa 6 saacadood iyo 5 saacadood oo keliya si aan u seexdo. Haa, Mitch.
Mararka qaar iyada ayaa ugu fiican.
Marka, darawallada gawaarida xamuulka qaada ayaa ah kuwa ugu nugul cayilka, cudurrada wadnaha, sonkorowga nooca labaad, dhiigkarka, neefta oo ku qabata, xanuunka dhabarka ee daba dheeraada, niyad-jabka, xinjirowga dhiigga, isticmaalka maandooriyaha iyo qaababka hurdada ee aan caadiga ahayn. Taasi waa wax badan. Haa, way hubaal runtii. Taasi.
Tuugag.
Hubaal, wuxuu qabaa xanuun dhabar oo joogto ah.
Dhabar xanuun iyo barar lugaha ah ayaan dareemaa shaqada kadib, waayo dhiigga ayaa fadhiista haddaan la dhaqdhaqaaqin.
Tan ma aysan samaynin ku dhowaad inta aan sameeyey.
Haa, bilo ayaan tan waday.
Calaamadaha wadista.
Waxa waalan ahaa ma ahayn liiska aan hadda akhriyey, waxay ahayd sida ay u niyad jabeen. Iyadoo ay jiraan waxyaabo badan oo khadka ku jira, waa inaad isweydiisaa maxaa sii wada?
Lacag.
Lacag.
Hee.
Mushahar roon.
Marka waxaan ku dhownahay inaan gaarno meesha ugu horreysa ee baabuurta xamuulka qaada ee safarkan. Ma jira wax aan jeclaan lahaa iska jiif. Maxaan ka filan karaa booqashadayda ugu horreysa ee joojinta gawaarida xamuulka qaada?
Waxaa laga yaabaa inaad halkan kula kulanto qorato badan.
Maxee?
Qoratada badan.
Waa maxay taasi?
Taasi waa naag habeen ah. Waxay jecel yihiin inay gaarigaaga xamuulka ah galaan, adigana waad ku bixinaysaa waqtigooda. Ayaa.
Ma ii dilaysaa mise boorsadayda? Ninkayga. Waxaan safarka ku jirnay wax ka badan 4 saacadood hadda, mana aanan helin wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraatee. Sida waxaan u malaynayaa inaan gubay malaha 0 kaloori. Sida marka keliya ee garaaca wadnahaygu uu si fog kor ugu kaco waa marka baabuurtu ay aad ugu soo dhowaadaan gaariga xamuulka ah, oo macno ahaan wadiiqo kasta way isbeddeshaa. Waa wax laga naxo. Hadda waxaan joognaa Jubitz Truck Stop ee Portland, waxaana loo yaqaanaa joogsiga gawaarida xamuulka qaada ee ugu heerka sarreeya Ameerika. Ma xuma. Hudheel baa ku yaal. Shineemo leh, malaha qoraallo baa safka dambe yaal. Aan gudaha u galno si aan u eegno waxa ay bixiso goobta xamuulka. Aan helno. Cunto badan oo qashin ah ayaa halkaas yaalla. Casho badan oo tfi ah. Midhaha waa imisa? $4.99 oo ah ananaaska intaas leeg waa wax aan macquul ahayn. Kani waa qaybta dukaanka raaxada leh ee baabuurka xamuulka qaada si aad u hesho cunto fudud oo aad ku heli karto ikhtiyaar kasta oo aan caafimaad qabin oo aad qiyaasi karto. Kadibna qaar, sankaygu durba wuu dhiig baxayaa. Qolka Olympiya. Waa maxay taasi? Waxaan dareemayaa in baarka halkan ku yaal uu aad u hooseeyo oo aan dhihi doono haddii uu ku jiro laambad kulayl ah, farsamo ahaan waa cusub yahay. $22 taas. Haa, maya. Mike, maxaad hadda ogaatay?
Waxaan helay Franz Donuts gingerbread. Waan jeclahay gingerbread, Franzna wuxuu ka soo jeedaa Portland.
Mike, kaalay nin yahow. Mike, ma heli kartaa cabitaan tamar leh?
Huh.
Haa, ma jeclid marka uu cabo cabitaano tamar leh, sax? Haa.
Ilaa inta uu nool yahay.
Waa waxa mas'uuliyadda leh in la sameeyo, sababtoo ah ma rabtid inaad seexato gaariga.
Maya, hubaan.
Haa.
Dabcan waxaad u baahan tahay inaad cabto kafeyn.
Sida biyuhu waxay ku hayaan nolol, kuma dareensiiyaan inaad nooshahay. Maya.
Waxaan u baahanahay inaan dareemo nolol ee aanan noolaan. Hagaag.
Kaalay oo quraac ka cun Moes. Samee pizza quraac ah. Kadibna qadada. Aan cabno pizzada caadiga ah. Waxaan joognaa makhaayadda ku taal Jubitz oo aan sugayno inaan quraac dalbano. Laakiin inta aan sugayno, aniga iyo Mike waxaan ku soconnaa kala qaybin aan ku cabno pizza Bulldog ah oo Moe's Deli ah.
Aad bay u fiican tahay.
Ha.
Ilaahayow.
Xabad baad keentay.
Ma heli karaa jeexa oo leh qashinka moyga? Waxaan rajaynayaa in
Maaha dhibaatooyinka Moe's Deli, Moe. Moe.
Dhibaatooyinka.
Ha.
Did.
Shaki kuma jiro in Markaa tani waa qaybtii ugu horeysay, Bulldog.
Moy harbeef.
Haddaan rabo mid cusub. Pizzadu waa 9-ka subaxnimo.
Oh, way dhacdaa.
Darawal xamuul ahaan wakhtigu muhiim maaha.
Waxaad shaqadaada ku dhammayn doontaa 4ta subaxnimo laga bilaabo 2da duhurnimo, waad og tahay. Quraac iyo qado mar kasta oo aad rabto inay noqoto.
Moe's Deli Pizza 3 2 1.
6. 7.5. 7.5.
7.5. Omelette-ka khudaarta waa caafimaad, laakiin farmaajaduse waa ku badan tahay. Cheddar badan, laakiin waa macaan. Waffle iyo kareem ma rabtaa?
Maya.
Qaado borotiin. Cuntadaas borotiin ma leh. Omelette ku aad buu u fiicnaa, laakiin malaha kaloori badan baa ku jira. Waan jeclahay Mike, laakiin haddii aan quraacdiisa cuno, uma fiicnaadeen marka aan waddada ku jiro.
Maanta 8 saacadood oo kale ayaan dib ugu soo laabanay waddada. 8 saacadood oo kale maanta ilaa hadda aad bay u fiicnay. Waxaan fuushanayaa khamri, cabitaanno tamar ah oo rasaas ah. Ku noolaanshaha nolosha amiiradda rakaabka hadda. Waxaan sidoo kale soo iibsaday cunto fudud oo badan oo la filayay inay igu filnaato inta maalinta ka harsan. Laakiin dhab ahaantii waxay igu qaadan doontaa 7da daqiiqo ee soo socota. Sababtoo ah caajisku waa khatarta ugu weyn ee cuntadayda. Markaa waxaan u badan tahay inaan cuni doono safarkan waddada si aan wax u dareemo. Waxay ahayd wakhtigii aan cuni lahaa cuntooyinka fudud isla markiiba quraacda kadib. Jidka dhexdiisa wax kasta waan qaban karaa. Donutkii sidii aan ogaa ayuu u dhacay. Oh me, ma rabtaa inaad isku daydo?
Dabcan.
Saaxiib.
Ah, wow.
Haa, marka xigta shiilan tufaaxa.
Malaha way ka fiican tahay sidii aan hore u gaarnay, sidaa darteed ma ahayn sidii mid aad u duugoobay.
Ilaahayow, dabadeed Mike wuxuu bilaabay inuu la wadaago donutskiisii. Bilowgii walaalnimo dhab ah.
Ha. Of. H.
Waa keega donutka kaas oo aanan aad u jeclayn.
H.
Laakiin weli aad bay u fiican tahay. Daacadnimo. Inaad noqoto darawal gaari xamuul ah waxay la mid tahay inaad maalin tiyaamo ku qaadato taayirada. Waxaa jira laba xeer oo aasaasi ah. Marka gaariga xamuulka ah uu dhaqaaqayo, kalooriyadu ma tirinayaan inta aad isticmaalayso. Kadibna xeerka labaad. Ma haddii aad rabto inaad fuusho, waxaad furaysaa daaqadda. Waan ku eegayaa, Mike. Cunto fiican, shirkad weyn. Ilaa hadda safarkan aad buu u xiiso badnaa. Ma aanan ogeyn in Dead Man's Pass ay 4 saacadood u jirto. Laakiin inta lagu jiro waxaan ku raaxaystay muuqaalka quruxda badan. Buuro, geedo, biyo-dhac, toke. Xitaa waxaan bilownay inaan ciyaarno ciyaaraha Indho Madow.
Indho madow.
Ha.
Marka aadan ka guurin shidaalka.
Booyad nalku u damisan waa inaad ogaataa.
Waxyaabaheena ayaa shaqaynaya.
Hagaag, mid fudud. Laynka dube.
Hamerlane waa yahay. Hamerlane waa waddada ugu fiican. Halkaas.
Waad tagtaa, waa halkaas. Hagaag, cadayga.
Of.
Daawooyinka.
Daawooyinka.
Maya. Culays alwaax ah. Aan.
Culays alwaaxa.
Ha.
Waad og tahay, si kastaba ha ahaatee, sida aad uga hadlaysay, sida darawallada xamuulka waxay u nugul yihiin maandooriyaha. Qaarkood waxay isticmaalaan waxyaabaha sida kookaha oo kale ah.
Wayna samayn doonaan.
Sida kunuug kuwa si ay u soo jeedaan.
Ma isku daydeen taas?
Of.
Maya, adiga.
Baaris darow.
Tahay.
Waa maxay?
Martida ma la baadhayaa?
Sida. Daroogo lagu daray.
Hagaag, Ilaah baa mahad leh. Wanaagsan. Hagaag, Beca, maxaad dhihi lahayd waa waxa ugu xiisaha badan shaqada? Nabadgelyo.
Ma aqaan. Waa nooc ka mid ah safarka dheer ee Disneyland marka laga reebo inaadan weligaa gaarin Disneyland. Sababtoo ah waxaad arki kartaa oo keliya waxaad ka arki karto waddooyinka waaweyn. Maaha inaad gaadhigaaga meel kasta oo aad rabto ku wadi karin. Ma dhigan kartid dhammaan meelaha qabow iyo madxafyada ama wax kasta oo aad rabto inaad aragto.
Waa wax murugo leh. Maxaa markii hore ahaa gaari xamuul ah oo farxad leh oo wakhtiga uu socday si lama filaan ah ayuu u noqday mid aad u daran. Labadeenuba waan dareemaynay. Aniga iyo Becaye. Mike sidoo kale halkaas ayuu ku geeriyooday. Laakiin waxaan u baahnayn inaan si dhaqso ah u toosno sababtoo ah waxaad aragtaa buurtaas. Waa gudubkii ninkii dhintay. Waxaan u baahanahay inaan ka gudubno buurtaas ka hor inta aysan mugdi noqon, haddii kale waxyaabo xun ayaa dhigi doona, ayuu yidhi Mike. Waxay ugu yeeraan Dead Man's Pass sababtoo ah waa dhul aad u qallafsan oo khatar badan oo ka mid ah gobollada dhexe Oregon oo loo yaqaan heerka 6% ee adag shilalka soo noqnoqda iyo khasaaraha nolosha. Laakiin marka hore gaariga xamuulka qaada ayaa laba istaaga. Waxaan joognaa meesha baabuurta xamuulka qaada ee xigta, ama haddii aan idhaahdo meel macruurka ah. Sababtoo ah waxaa halkan ku yaal McDonald's. Waxaa sidoo kale jira casino ka soo horjeeda waddada si aad u waayi karto lacagtaada iyo caafimaadkaaga dhammaantood hal meel oo ku habboon. Niyadda ayaa aad u sarraysay goor hore, laakiin hadda waxaan hubaa in wakhtigu uu dib u socdo. Waan ahay. Sida waxaan u malaynayaa in Apple Watch-kaygu uu u malaynayo inaan dib ugu dhintay Portland sababtoo ah waxba ma diiwaan gelinayo. Xitaa ma aqaan inay hadda garaacistu isbeddeshay.
Sida Brian Johnson wuxuu rabaa inuu weligiis noolaado. Wuxuu noqonayaa darawal xamuul maanta, waa sidii toddobaad oo kale. Sida ma jirto si ay u tahay 3 galabnimo oo keliya. Galabnimadii ma jirto waddo loo maro. Ma jiri karto. Waxa waalan ayaa ah, waxaan fadhinay maalintii oo dhan, waxa keliya ee aan rabo inaan sameeyo waa inaan jiifsado. Ma doonayo inaan istaago. Ma doonayo inaan socdo. Keliya waxaan rabaa inaan jiifsado oo aan seexdo. Aad bay u daal badan tahay inaadan waxba qaban. Dhab ahaantii, xitaa ma aqaan sida loo sharaxo. Xamuul baan joognaa. Halkan garan maayo. Kaadi baan u soconaa. Cunto baan raadinaa. Yaa og, waxaa laga yaabaa inaan helno cunto. Waxaan dareemayaa in helitaanka cunto ay la mid tahay waxa keliya ee i siinaya nolol. Waxaa laga yaabaa aan eegno. Joogsigan waxaan rajaynayay inay ka duwanaato tii hore, laakiin may dhicin. Laakiin waxay cuneen cunto fudud oo wanaagsan.